Our studios in Taleex and Buhodle, this is Radio Khatumo. Radio Khatumo. Radio Khatumo.
You're listening to Radio Khatumo. Khatumo State of Somalia.
Dhegaystayaal, halkan aad naga dhegaysanaysaan waa Radio Khatumo, codka shacabka Khatumo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegaystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan, kusoo dhowaada baahintii fiidnimo ee Radio Khaatumo, codka shacabka deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya. Dhegaystayaal, markasta aad ka dhagaysataan qeybta telefoonada iyo weliba baraha aan ku leenahay internetka. Waa 15-ka Nofembar sanada 2015-ka. Akhyaarta maqalka nala wadaagtaay, waa xilligaad nooga barateen inaanu si toosa hawada idinku soo marino guud ahaan war wixii naga soo gaadhay deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Dhegaystayaal, qodobada aad ku maqli doontaan baahinta fiidnimo ee aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa deegaanka Buuhoodle oo kulamo la qaadanaya qaar ka mid a waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Heshiis hordhaca oo laga gaadhay heshiis laga gaadhay shirkii beelaha Bahara Sameeye Cumar Maxamuud uga socday deegaanka Xoore. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka maamulka Khaatumo oo ka hadlay dagaalka maamulada Puntland iyo Somaliland. Shacweynaha ku nool deegaanka Qararo oo baaq u diray qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka iyo horumar ka socda deegaankaasi. Puntland oo Garowe ka mamnuucday in lagu qabto shir ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Galmudug oo dagaal ku qabsatay deegaano hor leh. Mid ka mid ah dadkii weerarka ka geystay magaalada Baariis oo la aqoonsaday iyo Faransiiska oo ku hanjabay inuu sii wadayo duqeynta cirka ee ka dhanka ah ururka Daacish. Qodobadaas iyo qodobo kale waxaad ku maqli doontaan haddii Rabiidmo baahinta fiidnimee caawa. Waxaana wanaagsan ayaan idin leeyahay dhegaystayaal, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Sidaa dhegaystayaal qodobada warka fiidnimo ku maqlayseen, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo soo gaadhay magaalada Buuhoodle ayaa kulamo la qaadanaya waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo maamulka golaha deegaanka Buuhoodle, waxayna ka wada hadli doonaan guud ahaan xaaladda deegaanka. Madaxweynaha maamulka Khaatumo ayaa waxgaradka Buuhoodle xog dhammaystiran ka siinaya safarkii uu ku joogay deegaanka Ballicad iyo isku shaadhayntii lagu sameeyey golaha wasiirada ee maamulka Khaatumo. Waxaana la filayaa madaxweynuhu maalinta berriya inuu ka duulo madaarka diyaaradaha ee Ismaaciil Mire International Airport magaalada Buuhoodle. Waxaa heshiis laga gaadhay colaadii u dhexaysay beelaha Bahara Same iyo Cumar Maxamuud kadib shir muddooyinkii u dambeeyey ka socday deegaanka Xoore oo u dhexeeya magaalada Magacale iyo sidoo kale deegaanka Qoriley. Heshiiskan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isimo tiro badan iyo waxgarad labada beelood ka kala socday.
Waxaa heshiis laga gaadhay maanta colaaddii u dhexaysay beelaha dega Qoriley iyo Magacley oo ka kala tirsan gobollada Sool iyo Nugaal. Heshiiskan oo ka dhacay deegaanka Xoore oo u dhexeeya Qoriley iyo Magacley ayaa waxaa goobjoog ka ahaa isimo ka kala yimid deegaano badan. Gogashan ayaa waxaa dhigay isimada gobollada Jubbooyinka. Goobtan ammaankeeda oo si weyn loo adkeynaya ayaa waxaa ku sugnaa iyaguna oo si weyn ammaanka halkaasi u adkeynayay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana laga soo saaray maanta gelinka dambe qodobo la isla gaadhay in halkaasi lagu soo afjaro colaad muddo dheer soo soconaysay. Caaqil Cabdicasiis Jaamac Axmed Barre oo ka mid a guddida garsoorka ee shirka deegaanka Xorre ka soconaya ayaa iyo qodobadii laga soo saaray.
Meeshaa si wacan baa lagu heshiiyey. Meeshaa waxaa wax ku kala tirsanaya laba beelood oo walaalo derisa oo dhaliyo ah. Kolay dhibaato soo noqnoqotay ee dhex taalay dadka waxgaradkoodii iyo ismadoodii iyo cuqaashoodii iyo baa isugu yimid. Waxay muujiyeen dabacsanaan iyo wanaag aad u tiro badan iyo inay isu tanaasulaan oo maaragtay dhibaatadii hore ee dhex martay kasoo noqdaan bay muujiyeen. Geeriduna isu sheegtay waxaa lagu saleeyay shareecada Islaamka. Dad gaaraya dhimasho in badan soo socotay, dad gaaraya 55 ruux waa meesha waxaa lagu ansixiyey in diyadooda lagu bixiyo diyo shareeco oo shareecada Islaamka ah.
Qolo walbana wixii raacay ay bixiso. Muddo 6 biloodna waa loo qabtay. Wixii dhaawaca ee beelaha kala gaaray ee dhaawac dhibaatadaasi geysatana waxaa loo qabtay muddo bila oo lagu keeno, iyadoo yaro la waafajinayo shareecada Islaamka. 8da subaxnimo furtiina la kala wareejiyo, duugtiina la bixiyo baa heshiis lagu yahay, lagu sugaya insha Allahu tacala haddii Alla idmo.
Caaqil Cabdicasiis, colaadda haatan muddo fara badan bay soo socotay, waxaana hadda lasoo afjaray colaadihii ugu dambeeyey. Yaa goobjoog ka ahaa oo baaqyada iyo qodobada lasoo saaray heshiisyadan in la fuliyo qodobadii halkaa laga sheegay?
Waxaa heshiinkaas maaragtay goobjoog ka ah labada beelood, Islaan Basiir iyo Garaad Jaamac baa ka goobjoog ka ahaa. Iyagaa qaaday hawshaa inay ballan qaadeen inay labada beelood walaalayn doonaan kuna hagi doonaan heshiiska maanta loo gaaray.
Maxaa laga soo saaray cidda jebisa nabadda halkaa lagu xidhay iyo go'aamada soo baxay?
Boon baa laga soo saaray, boon baa laga soo saaray. Ciddii heshiiska tabamarta, ciddii heshiiskaa jebisa boon baa lagu xukumay. Ciddii muddada marka ku keeni weydana ciqaab adag inay noqonayso maaragtay. Dee maamul dowlad deegaanka Soomaalida uu gacanta ku haya hawshaas oo iyagu dabagal ku sameynayaan muddada xoolaha inayan dhaafin, cid kastaaba ballan qaaday.
Marka ciqaabta oo kale maxaa lagu sheegay boonka qoraalka laga akriyey madasha?
Boonka waxaa lagu sheegay ciddii hawshaa jebisay $10,000 oo boon oo ganaaxa inay mudanayso oo laga qaadi doono, qofka dhibaatada geystana shareecada Islaamka la horkeeni doono, laguna abaalmarin doono waxay ku xukuntay.
Maadaama murankani uu salka ku hayay daaqa iyo biyaha deegaankaasi, maxaa iyada laga wada hadlay?
Waxaa laga wada hadlay dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta meesha ka joogta waxay ballan qaadeen istoorka u yaala dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya xagga deegaanka iyadaa lagu wareejiyay, iyadaana ballan qaaday inaan qaba dambe ka iman oo ay sidii xal looga gaari lahaa iyada loo daba fadhiyana waa ballan qaaday.
Cabdikariin, magaalada Laascanood.
Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State oo ku sugan deegaanka Boocame ayaa waraysi uu bixiyey waxa uga hadlay dagaalada maamulka Khaatumo uu kula jiro maamulada Puntland iyo Somaliland, sida uu faahfaahinta warkani ku hayo wariye Xamse Darwiish.
Xildhibaan Faarax Cali Garoon oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Khaatumo oo ku sugan xilligan degmada Boocame waxauu baaqyo kala duwan u diray maamulada Somaliland, Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliyeed ay gabtay kaalinteedii deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Waxaad ku dhimayseen waa qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo aad ka doorateen tii qoysnimada. Hase ahaatee Soomaaliya markii ay ka dhacay civil warku waxay noqotay qoys qoys, waxay noqotay gobol gobol. Idinku waxaad u taagneydeen qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay aad qarannimadii ummadda Soomaaliyeed waad ku dhimateen. Waxaa idinku dilay Majeerteen, waxaa idinku dilay Isaaq, al aanana dagaal idinku haya oo aanay dareemin dowladda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo community, international community. Waxaan idin leeyahay ka caajisinina, waxaan laga hadhin mar baa la helaa insha Allah bismillaahi kariim. Waynu gaari doonaa qarannimo Soomaaliyeed. Waxaan kaloo idinkula talinayaa systemka iyo maamulka aynu samaynay, aynu samaysanay ee aan international communitygu inaga taageerin, ee aan dowlad Soomaaliyeed inaga taageerin, ee Khaatumo State of Soomaaliya aynu u halganno, aynu u dhimanno. Waa ka keliya ummaddeennu ay kaga bixi karto dhibtan maanta haysata ee aynu ugu gudbi karno ummadda Soomaaliyeed. Ciddii diidan ummadda Soomaaliyeed waa kuwa ina la dagaalamaya ee ina lagula dagaalamaya gobollada aynu leenahay ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay inagula diriirayaan walaalayaal. Waa sidee u sheegtaan ummadda Soomaaliyeed? War ummadda Soomaaliyeed waxaynu dayn karraa maaha qoys qudhi ninka doonaya inuu meel nagu oodo ee Idoor iyo Majeerteen waa kuwii rogay ummaddii Soomaaliyeed ee gembiyey. Ma doonino inay inagu halka ay iyagu doonayaan inuu hagaan. Innagu waxaynu taagannahay qarannimo Soomaaliyeed, waxaynuna ka samaysanay oo aynu samaysanay oo aynu kaga mid noqonaynaa ummadda Soomaaliyeed maamul iyo system aynu inagu leenahay oo la yidhaahda Khaatumo State of Soomaaliya. Waxa ay duulaanka ku yihiin ee doonayaan inay dumiyaan waa Khaatumo State of Soomaaliya, waa qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Diyaaruma nihin, dumin mayno, waynu dhisaynaa. Waar u halgama Khaatumo, u halgama midnimada ummadda Soomaaliyeed. Intaa waxaan ugu baaqayaa ummadda reer Khaatumo dal iyo dibad meel kastoo ay joogto. Waxaan ugu baaqayaa Puntland iyo Somaliland, Puntland iyo Somaliland maamulada la baxay, midna jooga Garoowe, Midna jooga Hargeysa. Annagu haddaanu nahay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhulka yaga annagaa leh. Midna annaga maamul noomaaha, midna hee annaga maamul noomaaha. Labaduba haddii ay ma doonayno annagu dagaal, laakiin haddii nala kelifo waanu ku dagaalamaynaa. Dalka yaga annaga ayaa iska leh. War waxaanu leenahay dalka yaga noo daayi, dalka yaga noo daayi. Idinkama aanaan eegeyn in aad dalka yaga noo dhabar jabisaan, noola dagaashaan, nooga hiilisaan maamul kaleeto, maamul kaleeto oo aan doonayn Soomaalinimo, oo aad ku bahawdeen dulmiga gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Walaalayaalow, waxaanu idin leenahay dalka yaga nooga baxa, dalka yaga nooga baxa oo noo daayi, oo sheegashada aad sheeganaysaan iyo dhibta aad ku haysaan iyo annaga aad sukaayo adeegsanaysaan, war nagamakii qabateen naga daayi. Anigu waxaan gaar ahaan la hadlayaa maamulka Puntland ee Garoowe jooga. Maamulka Puntlandow, dadkan aad u soo diraysaan iyo ciidamadan aad ku soo humaysaan maamul goboleedka Khaatumo ee degmooyinka Taleex iyo Boocame aad 24-ka saac ku dhagraysaan, difeetada ka geysanaysaan, war xaq idin maaha. Iyo ilaa iyo area Buuhoodle oo aad habeen iyo maalin ciidan kusii wadaan, Qoriley meesha la yidhahdo aad xasuuq ka geysateen, Taleex aad xasuuq ka geysateen, tan oo Boocame oo aad hadda ciidamo aad iyo aad u fara badan usoo dirteen oo ah kuwii xasuuqay Taleex iyo Qoriley. Waxaad la kulmi doontaan cawaaqib darro aad iyo aada oo dagaal ah. Kamana harsan doonna dalkayaga inaanu ka xorayno cadow. Waa dad aydaan lahayn, ka waantooba. Haddaydan ka waantoobin, waxaad kaga waantowdaan baanu idin tusaynaa. Maamulkani waa mid dadkiisu doortay, waa miday ku doorteen dimuqraadinimo, waa miday ku doorteen kalsooni, waa midaydaan haddaad tihiin dowladda federaalka dhaqaale nagu siin, international communitygu dhaqaalata nagu siin, dadka iyagu nagu dhaqaaleeyeena aanu dhisanay xurnimo iyo dimuqraadiyadna ku dhisanay. Cid kasta oo danaynaysa qarannimada reer Khaatumo, cid kasta oo danaynaysa qarannimada ummadda Soomaaliyeed, arrintaa lagu hayo 25 yearka dadkaa ku nool gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa wax laga galiiliyoodo, ma aha wax la qaadan karo. Haddii aanu weynay caalamka ka weynay inay dhibtayada marra ka xumaadaan, haddaba waxaa dambayn doonta annaga oo maamula inaanu ku dambayn doonno inaan dheedkii walba inaan intaanu qowlaysato noqonno, dheedkii walba dillo 100 oo ku dila dhabooyinka aanu leenahay u kala socdo gobollada Soomaaliya. Waayo gobol aanaan xuduud ka lahayn ma jiro dhammaan. War hadda kaa ha laga waantoobo oo ha la arko ummaddaa dhibta haysata. Xaq bay ku leeyihiin midnimada ummadda Soomaaliyeed, xaq bay ku leeyihiin ee aad madaxweynayaasha ka tihiin. Dowladda Soomaaliyeed ee aanu dooranay, ee xildhibaanada ku leenahay, ee wasiirada ku leenahay, wayna ilowday gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaanu aragnaa inayan dowladdaasi ahayn dowlad Soomaaliyeed. Ha ahaato, waanu u dooranay, ha noqoto sidaanu u dooranay oo ummadda Soomaaliyeed hawsinaato. Yay noqon mid ku eg Mudug barhki, yay noqon mid ku eg koonfur, yay noqon oo aan koonfur oo dhan ahayn. Waa loogyahay intay ka taliso. Saddexda nin ee mid yahay ra'iisul madaxweynaha, midna yahay ra'iisul wasaaraha, midna yahay ra'iisul baarlamaanka. Waxaanu u aragnaa haddaanu nahay dadweynaha reer Khaatumo, ama maamul ha ahaadeen, ama xildhibaana ha ahaadeen, ama xukuumad ha noqoto, ama shacabka iyo communitiga reer Khaatumo ha noqoto, inay yihiin saddexda nin mid saddex nin oo qabiiliya, miduu yahay Koonfur Galbeed, midna uu yahay Muqdisho iyo hareeraheeda iyo gobollada dhexe, midna uu yahay Mudug iyo Nugaal iyo Bari. Waayo wax kale kuma qawlaan saddexdoodu, mid walba wuxuu ka hadlaa gobollada aan sheegay. Iyaguna taasi waa iga canaan aan.
Isku soo wada duubo, hadalkan xildhibaanka ayaa kusoo beegmaya kadib xilli dhibaatooyin ah kala duwan ay kala kulmaan dadweynaha mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaasoo deegaanadaasi ka geystay inta badan dhibaatooyin kala duwan. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed.
Waxgaradka deegaanka Qarare ee Buuhoodle ayaa ka hadlay baahiyaha waxbarashada deegaankaasi Qararo ka jira, waxayna faahfaahin ka bixiyeen xaaladda guud ee deegaankaasi, sida uu faahfaahinta warkan inoogu hayo wariye Cali Dhagjar.
Halkan waa magaalada Qararo, qiyaastii 25 kilomitir ayay dhinaca bari ka xigtaa magaalada Tanbuuhoodle, waxaana deegaankaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconayay horumar ay wadaan dadka deegaanka iyo weliba qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi Qararo.
Waxaana waxgaradka deegaankaasi oo aan la kulmay ay Somali Channel u sheegeen inay ka liitaan baahiyaha aasaasiga, gaar ahaan waxbarashada, caafimaadka, biyaha, waxayna ugu baaqeen qurbajoogta deegaankaasi in laga soo taageero adeegyadaasi arrimaha bulshada, sidoo kalena gacan la siiyo bahda isboortiga deegaankaasi Qararo, lagana taageero dharka isboortiga, kabaha iyo weliba agabka kale ay u baahan yihiin. Waxaana kunaalkaas ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada iyo waxgaradka.
Anigoo ku hadlaya afka waa Cabdirashiid Jaac Yuusuf, waxaana guddoomiyaha ururka Badbaada ee dhallinyarada. Waxaan ka hadlayaa lamber 1, waad arkaysaan magaaladaas bilicdeeda iyo waxtarka iyo waxqabadka iyo sida wax uga jiraan. Laba, garoonkan haddeer aynu taagannahay bilaha ka taagan iyo waxqabad kale oo badan oo baalayaashu ka mid yihiin aad arkayseen ee dhaadheer ee magaalada waxaa bixiyey mudane Maxamuud Cali Jaamac. Ilaahay mahada ka gaadhay, ninkaas baa waxqabadkaa qabtay. Waxaan u baaqaynaa markaa qurba joogta kale ee deegaankan u dhalatay dhammaan meel kastoo ay joogaan iyo waftida shirka ku leh degmada Adhi Caddeeye in ay u yimaadaan dalkooda hooyo, soo eegaan magaaladooda, soo booqdaan, arkaan inay tahay dal nabada iyo magaalo nabada iyo waddan barwaaqa ka muuqato iyo dad isku duuban oo isku mida inay joogaan, kana soo qayb galaan waxqabadka iyo maalgashiga magaaladooda. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed Isbad.
Bismillaah. Waxaan marka hore u mahad celinayaa, mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa ugu horreyn ururka dhallinyarada ee soo abaabulay ee barnaamijkan aanu isugu nimi iyo bahda saxaafadda iyo inta ka soo qayb gashay baan aad ugu mahad celinayaa. Markaan taa ka imaado, Qararo dee marxalado badan bay soo joogtay. Waxa weeyaan haddeer waxbaa ka bilaaban, waxba ka muuqda xagga waxbarashada, xagga isboortiga, haddii ay waxyaalo kale oo dee ka dhimanana way jiraan. Waxaa ka mid ah caafimaadka oo kale. Waxaanu sida dhallinyaradu sheegtay baaqa ula diraynaa oo ku taageeraynaa jaaliyadda ama diyaasbarada ama dadka u maqan dadkan inay horumarka ka soo qayb galaan oo wixii baahiyaha iyo needska ay aad u tixgeliyaan. Waxaa weeyaan halka iskuul baa ka muuqda, waa laba qol. Labadan qol hay'ad baa dhistay, Care International la yidhaahdo, iyo suuliyadeeda. Dhulkana dadkii deegaanka u dhashay baa ku deeqay oo waxbarashada ugu deeqay. Haddadan iminka saacaddan aanu joogno oo maanta ahayd, laba kalaas baa dibadda naga taagnaa, ofiskii wax la dhiganayey oo isaguna aan meelaan wax dhigana lahayn. Waxaasoo dhammi waxay u yaalliin dadka daneeyayaasha ah ee howlahan daneeya.
Isboortigu aad iyo aad buu nooga dayacay. Markaan xagga isboortiga u leexdo, waad aragtaan isboortiga ka dhisan intaasoo Maxamuud Cali Jaamac uu noo qabtay. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiye. Waxay aad iyo aad bay isboortigu nooga dayacay. Maaliyadii way haystaan, iminka aad bay u cagcad yihiin, birihii way u taagan yihiin. Qurbajoogta waxaan ka codsanayaa deegaankooda iyo isboortigooda iyo dadkooda inay aad iyo aad u eegaan iyo dalkooda. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa ururka Badbaado. Waxaan soo dhaweynayaa odayaasha iyo wafdida iyo qurbajoogta ku sugan Adhi Caddeeye inay aad iyo aad u yimaadaan. Aad baa looga danaynayaa deegaanka Qararo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Xuseen Abu Faarax. Waxaan salaamayaa ururka dhallinyarada iyo bahda saxaafadda iyo odayaasha iyo haweenka iyo wixii xafladda ka soo qayb galayba. Salaanta islaamkaan ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, odayaashii raggii igu horreeyey baa ka hadlay. Waxaan leeyahay magaaladu waa sawirkeeda waad arki doontaan. Anigoo la hadlaya adduunka iyo gaar ahaan qoladayada qurba joogta ah ee reer Fiqishini, weliba khaasatan magaaladu waxay ka hadlaysaa ragga shirarka qabanaya ee mar walba ku qabanaya Adhi Caddeeye in bal hadda Qararada lagu eego shirka in lagu qabto, magaaladana lasoo booqdo, la arko quruxdeeda iyo siday u dhisan tahay.
Ugu dambayntii, waxgaradka, dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaankaasi Qararo waxay fariin u direen qurbajoogta deegaankaasi inay kasoo qayb galaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen baahiyaha deegaankaasi ka jira, gaar ahaan caafimaadka iyo waxbarashada dadka deegaankaasi ay baahi xoog.
Weli dhegeystayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa baahintii fiidnimo ee Radio Khaatumo eh.
Maamulka Puntland ayaa sheegay inaysan aqbali doonin shir ka madax bannaan Puntland oo looga hadlayo arrimaha dowladda Soomaaliya oo aan lagu qaban karin magaalada Garoowe. Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cumar Cabdilaahi Faraweyne ayaa sheegay inaan hoolka shirarka jaamacadda iyo hoteelada lagu qaban karin shirar ku saabsan hiigsiga sannada 2016-ka iyo guud ahaanba shirar ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Intaasi akhyaarta maqalka nala wadaagtay waxay ahaayeen guud ahaan war wixii naga soo gaadhay deegaanada Khaatumo State of Soomaaliya iyo sidoo kale caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinkaga imanayay stuudiyaha dhexe aan ku leenahay magaalada Buuhoodle. Inta aynu mar kale hawada dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.
Sawdkan aqaana Soomaali weeyo, sinjigayga dhalashadu Soomaali weeyo, samayskayga aadane Soomaali weeyo, ruuxaan salaama Soomaali weeyo, sed waxaan la quutaa Soomaali weeyo, saaxiib waxaan nahay Soomaali weeyo, cagta meeshaan saaraa Soomaali weeyo, gogoshaan ku seexdaa Soomaali weeyo, jidhkan meesha laysaraa Soomaali weeyo. Ma ogoli safaadkiyo kala soocidooda. Inta sawracaygiyo sawirkayga aragtiyo, intii sax ii tiqiinay horay iila socotiyo, intuu sawdku gaadhee suugaanta maqashiyo, inta soofka raacdee baadiyaha ku suganiyo, inta saraca beertee wax soo saarka barataba salaam baan u dirayaa iyo sacaba furana. Safkii waaya araggii ama soo jireennadii, sayn caddaadiyaashii si sidrigu u fayoobaa, wixii aan su'aaliyo jawaabtay i siiyeen, sida daacadnimaday farta iigu saareen, iimaan sallaha iyo sadaqtu baan ku raacayo, Soomaali baan ahay saxeexoodii haysta. Markii seben u jaahili dalkan lagu sifayn jiray, samaantiiyo xumaatadu dadka uma sinayno, sah qabyaaladeed oo saameeya ma jirino, sokeeyihiiyo xididka fara siman ahaayo, martidoo la sooraa waajib sare ahaydo, saafurka iyo maganta la saaciidi jirayo, gobanimo sal adagaan suurin baa u tiilayo, Soomaali baan ahay sooyaalkii jecelo. Ha yeesho ee waxbaa siiya kulli shay-an sababa, saatirkeennu yidhiyo suuradaha ku taallo, siciidkiiba shiqibkaa saddex laab ka badano, qabiilkii la saacidee saxansaxada loo filay, sahayduu dhalayaa masunbaa ma daawa, goortaad wuxuu sido saadaalin weydeen, saxariir adduunyiyo seegitaanka aakhiro, sow ma noqon dad weynow labadaas sifaalood, Soomaali baan ahay necab saaqidnimada. Subacyadii kaleetiyo saaxirkii gumaystiga, saanyaday dhulkeennee shanta saab ku kala riday, labadii sifoobay ee labadii ka soogsaday riday saan caddaalihii, labadii sumuliyee shilinka isla soo baxay, saafsaaf dambeetiyo in sanaati loo rogo, sheekadaasi kiirkay wadaan saan madoobuhu, waa sagaara kurusliyo sacabtima ka baxayo.
Saddex magac Ilaahay kama siisanayo, Soomaali baan ahay, runta kama sinaysta.